Duufaan magaceeda lagu sheegay Ambali oo wadata roobab culus ayaa la filayaa in ay ku dhufato dhulka uu ku teedsanaa xeebaha badweynta Hindiya ee koonfurta iyo waqooyi bari Soomaaliya. Sida lagu baahiyey mareeg ka faloota cimilada ayaa sheegaysa in duufaantani kasoo bilaabmayso jasiiradda Madagaskar oo ku taalla badweynta Hindiya, iyadoo kadibna kusoo fidaysa ilaa xeebaha bari ee Soomaaliya. Roobabka xoogooda ayaa lagu wadaa in ay gaadhaan qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland sida Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, waxaana arrintan lagu sheegay in ay ku beegan tahay 4ta ilaa 5ta bisha Disembar ee aynu ku guda jirno. Dadka deegaamadaasi ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan islamarkaana feejignaan dheeraada ka galaan roobabkaasi la sheegay in ay kusoo fool leeyihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo arrintan hore uga hadlay ayaa sheegay in dadka deegaamadaasi la sheegay inay kusoo fool leeyihiin dabaylaha iyo roobabkaasi looga baahan yahay in ay ka feejignaadaan, islamarkaana wacyigelin dheeraada laga siiyo si ay uga fogaadaan dhib ka yimaada duufaanada iyo dabaylaha kusoo fool leh.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.